Nasiib wanaag, intay nolosha xisbiyada la sharaxana madaxweynayaashu sharaxan yihiin waa qolo aynu hore wada ciyaarayno aada isu naqaano.
Yani markuu wax walba ka soo sheekeeyey yuu yidhi nasiib wanaag kuwa inala tartamaya. Wuxuu dhihi layahay ama uu afka u quuri waayey inuu yidhaahda UCID iyo Wadani oo inala tartamaya waa xisbiyo horey aan ciyaarta usoo wada maray oo maarata muxuu yidhi, kuwa inala tartamaya nasiib wanaag ama waxa inala tartamaya horey baan usoo wada ciyaaray oo kuwa aan xaab iska saarayno ma aha.
Kulmiye wuxuu ku kalsoon yahay intii uu hayay xukunka oo laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta inuu si buuxda oon warwar lahayn ugu guulaysan doono ta soo socotana iyo ta kale kasii dambaysaba. Sababtu ma aha waayo laisweydiin maayo taa.
Waanan ku kalsoonahay buu yidhi doorasho kasta oo Somaliland laga qabto in xisbiga Kulmiye ku guuleysanayo.
Doorasho kasta.
Doora ilaa qiyaamaha. Sababta wuxuu yidhi waan hubaa buu yidhi, maaha waan ku kalsoonahay maaha, waan hubaa doorashadan inaan ku guuleysanayno, ta kale ee ku xigtana aan ku guuleysanayno, ta kusii xigtana ku dar saddex. Oday Maxamed Kaahinaaba yaabo saa u dhowray. Wuu hadlahayay oday inuu Wuu hoos fadhiyey mogta, saa unbuu u dhowray, wuu yaaban yahay, tuu maaragtay isku guda dhacay si maaragtay wuu la yaabay mogtay ninkan wuxuu ka sheekeynayo.
Hoos fadhiyey. Ma doorashada dambe u sheeganaya tan iska
Saddex wuxuu meesha soo dhigay isagoo tan ku guuleystay, isagu labada doorasho ee soo socotana Maxamed Kaahin ku guuleystay.
Mid hore soo guuleystay.
Haa, miiska soo dhigay 24 sana dalka soo xukumaynay buuri.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta shaaciyey inuu yahay mar kale musharax u taagan xilka madaxweynaha Somaliland doorashada soo socota, sidoo kalena ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo weliba waxa uu ka rajeynaya doorashada soo socota natiijadeeda. Xisbiyada ayuu si weyn ugu duurxulay ama markaasi ugu digtay, isaga oo sheegay ama ka hadlay doorashooyinkii horey usoo dhacay iyo weliba kuwa soo socda waxa uu ka rajeynaya. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhowow. Saaxiibka Muuse Biixi Cabdi
Mujaahid.
Maanta hadalkiisa ma dhegeysan?
Ha.
Haye, maxaa kaga baxa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Si gaara mujaahid Muuse Biixi baan salaamaya.
Haye.
Muuse Biixi Cabdi maanta waa uu hadlay.
Haye.
Waxbuu sheegay.
Haye, muxuu sheegay?
Waxuu ka sheekeeyey doorashada iyo maaragtay to Ha, halka loo socdo waxyaala noocaas ka sheekeeyey.
Haye. Wuxuu damacsan yahay. Haye, state.
Wax kaloo aan shaqadiisa ahayna wuu ku dhex darsaday.
Ya.
Wax kale oo aan shaqadiisa ahayna wuu ku dhex darsaday.
Haye.
Waxbaan daafacaynaa iyo waa maaragtay nagu soo duulahay iyo waxaan hadda uba oolin na waa maaragtay wuu ku dhex tuurtay.
Haye.
Hadalla adigu kolley dee intooda badan marka aad dhan walba ka fiiriso, yacni wax badan kuu muujinaya yaa ka muuqday meesha.
Haye.
Waxa uu ka hadlay Muuse qabsoomidda doorashada inay ka xisbi ahaan diyaar u yihiin.
Ma xisbi u jira isagu?
Ya.
Isagu ma xisbi ba?
Isagu waa musharax aan la hubin.
Haye.
Isagu waa musharax aan la hubin wa.
Aan la hubin maxaa ka wadaa?
Musharax aan la hubin wey.
Haye, maanta uu ku dhawaaqay inuu musharax yahay.
Hahe, maya, waxaas waxba kama jiraane. Waa musharax aan la hubin.
Haye.
Waa musharax og natiijada iyo heerka uu maaragtay to ka geli doono doorashada.
Haye.
Haddana waa musharax ka sheekeynaya guul iyo badhaadhe iyo horumar iyo taariikho waaweyn ka sheekeynaya wey.
soo dhacay. Haye.
Waa musharax maaragtay to ku faanaya guuldarro.
Ya.
Guuldarro yuu ku faanaya.
Guul buu ku faanaya.
Maya, guuldarro ku faanaya.
Haye.
Guuldarro aan xilligeedii la gaarin iyo guuldarro xilligeedii lasoo dhaafay, laba guuldarro dhexdood buu maaragtay ka faanaya. Waxaa tusaale yar uu usoo qaatay xisbiyada. Yani markuu wax walba kasoo sheekeeyey yuu yidhi nasiib wanaag kuwa inala tartamaya. Wuxuu dhihi layahay ama uu afka u quuri waayey inuu yidhaahda UCID iyo Wadani oo inala tartamaya waa xisbiyo horey aan ciyaarta usoo wada maray oo maarata muxuu yidhi, kuwa inala tartamaya nasiib wanaag ama waxa inala tartamaya horey baan usoo wada ciyaaray oo kuwa aan xaab iska saarayno ma aha. Waanan ku kalsoonahay buu yidhi doorasho kasta oo Somaliland laga qabto in xisbiga Kulmiye ku guuleysanayo.
Doorasho kasta.
Doora ilaa qiyaamaha.
Sababta wuxuu yidhi, waan hubaa buu yidhi, maa waan ku kalsoonahay maaha, waan hubaa doorashadan inaan ku guulaysanayno, ta kale ee ku xigtana aan ku guulaysanayno, ta ku sii xigtana ku dar saddex. Oday Maxamed Kaahin baa yaabo saa u dhowray.
Hay.
Wuu hadlahayay.
Hey.
Oday inuu Ah, wuu hoos fadhiyey mogta, saa unbuu u dhowray, wuu yaaban yahay, tuu maaragtay isku guda dhacay si maaragtay wuu la yaabay mogtay ninkan wuxuu ka sheekeynayo.
Hoos fadhiyey. Hay. Hay. Ma doorashada dambe u sheeganaya tan iska
Jirin iyo Saddex wuxuu meesha soo dhigay isagoo tan ku guulaystay, isagu labada doorasho ee soo socotana Maxamed Kaahin ku guulaystay.
Mid hore soo guuleystay.
Haa, miiska soo dhigay. 24 sana dalka soo xukumaynay buu yidhi, fina witan annagaa soo xukumay. Sabab buu yidhi, maxaa saa u leeyahay? Waa kuma buu yidhi xisbiga isku dhererin kara Kulmiye? Dadka Somaliland ayaa kala xugmini doona, oo maxay kala xugmin doonaan? Xisbigii u xiiray iyo kii u hoolhoolay, kii hagardaameeyey iyo kii u hagarbaxay, kii lugta qabtay iyo kii kiciyey, kii haraatiyey iyo kii qabtay. Dadkaa kala xukumaya buuri.
Muxuu ula jeedaa marka waxaas?
Wadani iyo UCID baa dadka haraatiyey, annagaa qabanay bui, dhulka isaga dhignay buuri, soo kicinay buuri. Way u hoolhooleen buu yidhi, oo si fiican baan ugu xeeray buuri. Taa waa runtii. 5000 oo dhalinyaro ah yuu madaxa ka guray.
Dab ku daadiyey.
Ha. Haddana dhayla cusub buu sii wadaa.
Marka waa xiritaan caadi.
Waa xiritaan caadiya. Soomada gare kuwa hagardaameeyey buu yidhi, dalkii dhammaa ee Somaliland ee looga dhigay madaxweynaha looga dhigay Ee Silaanyo ku wareejiyey, qayb wuu ka soo cararay, barqacad baa laga soo caydhsaday.
Ee Silaanyo ka wareejiyey. Ya.
Qayb saddex meelood labo dhulkii Somaliland la dhihi jiray Wuu ka soo cararay.
Musoo ka soo carar.
Ila markii Sool SSC markay dhinac isu raacdo, Somaliland saddex meelood markii loo qaybiyo, adigu kala badh wax ka badan intaasay noqonaysaa. Waa Sanaag, maxaan ku idhahdaa, to Sool iyo Togdheer.
Waa 45% baa lagu
Maya, way ka badan tahay, been wey. 55%.
Ma kala bar bay ka badan tahay?
Way ka kala badh bay ka badan yihiin saddexdaa gobol. Somaliland marka laga hadlayo, saddexdaa gobol buu barqa ka soo cararay. Ceel Afweyn buu ka hayaa iyo Ceere Gaabo oo la wada joogo.
Xaafadaha qaar.
Ha, oo la wada joogo.
Hay, maasha Allah.
Markaasuu leeyahay way kala garanayaan bu ninkii hagardaameeyey iyo ninkii u hagar baxay. Xaggeed ku ogeyd Somaliland?
Haye. Dee waatan madaxweynaha ka yimid.
Awdal Etoobiya u carbuunantaho uu siiyey totally-ba.
Waa raaman tahay.
Maya, hal shuruudaha ku xidhan: markii weerarka uu qaado ciidanka Etoobiya inay ka barbar dagaalamaan, Laas Caanoodna la soo celiyo, saa lagu galo. Ila isagu tabar ma hayo, talana ma hayo, somaada gar inay ciidanka Etoobiya ka barbar dagaal Mustafa.
Aan kala qaadna marka.
Mustafa haa, beliikaadiye. Mustafana waa diiday.
Muxuu yidhi?
Ma xaggaas ka soo socday, anuguna xagga kalaan kasoo safanayaa. Etoobiya iyo waa lasu wada hanjabay mogta. Hadaad raacdaan buu yihi Muuse, anna waxaan raacay buu yihi gala dagaalka. Waxba laysuma qarinin. Runtaa laysu sheegay. Meesha reeraha ku dagaalamaya iyagoo ha dagaalamaan aan isu dayno, waa diiday.
Macnaha Abi buu ka odhanaya.
Haa. Iyo kana Ridwaan Xuseen dee. Sirdoonka. Meeshan laba reer baa ku dagaalamaya, labada reer bana anaa kaa xiga, maxaa idin dhex geliyay idinka? Faraha ka qaada.
Kuwa haddaad raacdana kuwana raacaya.
Dad kuwaa raacdaan kuwaan raacayna, hay waa isla gubanaynaa inagoo dhan.
Raganimo waay.
Haa. Itoobiyadii marka maanta tabar ma hayso, talana ma hayso. Rag baase tabar bidaya weli. Deni muxuu ahaa? Deni iyo Muuse.
Weli Etoobiya tabar bidaya.
Waa qolofteedii oo baktiray, meydkeedii xataa inay dhimatay waa oo xabaashi u hadhay. Waa aamini la-yihiin, weli naf bay ka bidayaan. Mid walba hadduu wax yar dareemo halkaas u cararaya.
Subxaan Allah. Waay aan Muuse kusoo noqona marka.
Marka ninka baktiga Etoobiya, ninka baktiga Etoobiya weli caabudaya.
Muuse waxyaabuhu sheegay. Waay, waa nin naga farsamo badan.
Nin naga farsamo badan, wallaahi.
Waay, aan kala qaadna marka.
Hay.
U dardaar warinta xisbiyada la tartami doona iyo sheegidda inuu ku guuleysan doono doorashooyinka soo socda.
Haahe Haahe.
Xagga iyo dhig. Wuxuu ka hadlay 18-ka May. Wuxuu yidhi cadow baa loo toghayaa. Bal ka war arrintan, muxuu ka sheegay?
Muuse cadowgu iska celin karaa?
Muxuu yidhi arrintaa horta?
Cadowga uu sheegahayase xaggee joogaa? Xaggeese cadow isaga celiyey?
Wuxuu yidhi cadow baa soo socda oo 18-ka May baa
Anigu cadowga Muuse Beexe ma garanayo.
In la fashiliyaa la rabaa buu yidhi.
Laakiin waxa uu Haahe, ma cidinooma jeedee. Waxaa weye Muuse isagaa raba inuu wax tuurtuuro.
Ma 18-ka May buu rabaa in wax tuurto?
Haa, xiliyadeeduu rabaa inuu wax tuurtuuro.
15.
Muhiimadda waa intaa. Had wax iska celisidna ma laha, waxna iskama celin karee. Feeri meeshan Nin dhulkiisii jooga oo deegaankiisii jooga oo kugu baaqay nabad haddaad doonato iska celin maysid. Daalimku waxba iska, Muuse waa daalim wey. Markii laga arrimaha laga hadlay, ma jeclayn inaan waxaa galo, laakiin xaqiiqda marka laga hadlayo waxa weeye wuxuu rabaa isagu in uu wax tuurtuuro, kadibna uu soo cararo, kadibna beeluhu madaxa isla galaan. Inta uu socda intaas waa meesha reeruu rabaa inuu isku jabiyo mooyaane. Muuse waxna iskama Haahe, Muuse waxna iskama celinayo, horeyna wax isagama celin, dibna wax isaga celin maayo.
Doorashada saa ku fashilantay.
Anaa xaqiiqda kuu sheegi.
Soo kan lama Awoowayaashana baa ka iska celin jiray.
Waaba hore waxaas xilligii nabadii bay ahayd. Nabadii hadda lama joogo.
Hadda soo awowdaba laga hadlo.
Hadda nabadii lama joogo. Markii nabadda la joogay, nin walba nabadda waxaa weeye afar xiniyood buu leeyahay, wuxuu rabu ka sheekeeya. Laakiin wiilashii dhuudhuubnaa maxaa qalasyada ahaa markay soo baxeen ee ciyaal iskuulka ahaa ee aan tababar iyo tale aqoonin, dharbaaxada waa las dhabanaanaynayaa. Si fiican baa lasu dharbaaxaynaya. Haatan oo SSC ay tahay cududa Geeska Afrika, uguma faanayo mana dhahaya iyaga ku faana, laakiin waxaan hubaa inaanay dulmi ku soconin, inaanay gardarre ku soconin, inaanay cidna adiyad ula tegin. Maalin walba meydkooda yaa la wadhaa yoomiye, nabad bay ka doortaan. Yoomiye waa la dilaa.
Yaa dila?
Cayn baa lagu dilaa, Sanaag baa lagu dilaa, maxaan ku idhahdaa, Sool baa lagu dilaa. Nabad bay ka qaateen. Hal maalin ay jawaab ka bixiyeen oo maalinkii waxay ahayd ay qabsadeen meeshii lalahaa, maxay ahayd, Buqdharkeyn miyay ahayd? Labadii wiile Jaamac Siyaadka inta la dilay ay ku yaaceen. Maalinkaasay weli jawaab ka bixiyeen qof laga dilay. Maalinkiina waa iyagii soo qabtay janankii ciidanka watay iyo maxaan ku idhahdaa iyo intii uu watay qaar ka mid a. Tani maxay muujinaysaa? Ma aha inay dadka ka bir adag yihiin, ma aha inay dadka ka geesan yihiin, ma aha inay dadka taagayaan. Xaq bay ku taagan yihiin, wax dulmiga kuma socdaan. Maalinkay dulmi bilaabaan, iyagoo oo taangiyada laga aruursanaya arkaysaa ciyaal yaryare ay ka laacayaan. Maanta waa Geeska Africa ama geyiga Soomaaliyeed marka laga hadlayo, waa dhulka hubka iyo saanada militariga ugu badan uu bilaashka kusoo galay wey. Waa meesha keliya 16 taangi oo cagahooda ku kala socota oo mid weliba goonidiisa u furdug leeyahay ay taallo wey, meel haysata. Xataa Etoobiya deegaanka Soomaalida intaasoo kale ma taallo. 16 taangi oo cagahooda ku kala socota oo subax hawlgeli kara cid haysatahay ma jirto oon Dhulbahanta ka ahayn. Saasooy tahay uma socdaan edab darro. Muuse isagaa raba intuu wax tuurtuuro inuu cararo, kadibna reeruhu madaxa isla galaan, la isku baaba'o. Waasaan doonayay. Xaaji Muuse waxaan leeyahay.
Muuse Suudi ma laakiin Waa Muuse Biixi.
Muuse Suudi. Ha, Xaaji Muuse Suudi waa isku mide, waa laba hogaamiye kooxeed.
War mid maranaayo joogo.
Warkanaaba MB ah oo hadda dhaame xoogaa dhaqaalahan hayste. Fiiri, waxaan leeyahay gebgebta iyo maxaan ku idhahdaa tafartan aad wareejinayso iyo waxaa inta iska dayso, cidi ku dooran mayse. Maxamed Kaahin waa ka meesha oday Maxamed Kaahin ah waa yaaban yahay.
Maxamed Kaahinkan kor u dhowraya.
Maxamed Kaahinkan kor dhowraya naftiibaa hayso oo horta inaan cidi dooranayni waa og yahay, xaqiiqdu la socda.
Ma xisbiga marka maadaama isagu guddoomiye ka yahay maani
Hahe. Dee isaga ahayd inuu musharax noqdo. Muusena waa u quuri la'yahay. Maxamed Kaahinna waa axad gob ah, inta bani aadan gob yahay.
Maxamed Kaahin baa goba?
Ha, waa gob, been lama sheege.
Oo muxuu ku yahay?
Nin waalan baa Ilaahay ku daba xidhay.
War laba korneyl oo isku mid ahoo.
Hahe, labada korneyl, labada korneyl, labada korneyl axadkani waa gob.
War jaam, jaam.
Anaa kuu sheegi, ma anaa kuu sheegi, anaa kuu sheegi. Ma maxaad keenay adigu haddaa sidaada col
Uma hiye, laakiin Muuse iyo Maxamed Kaahin waa uun kii kaa yimid iyo kii kaa tegey. Aniga ay kala faanin.
Ma aha, waa laba qof.
Maxamed Kaahin hadduu gob yahay, Muusena waa gob.
Muuse waa Maxamed Kaahin waa gob.
Muusena waa gob kale.
Haahe, anigu hadda waa gun maba dhihin be. Adiga unbaa sigala wax kale iska dhaadhiciyey. Maxamed Kaahin waa gob. Waa axad meel loogu soo hagaagay.
Sax wa.
Waa qof gobonimadu ay ka muuqato. Run baa fiican moogtahay. Waa axadka keliya ee wasiir ah ee awood buuxda wuxuu doono ku samayn kara maanta ee aan hal boolado lacag haysanin, ee aan guri ku lahayn Soma anaa kaa aqaana ikaadii, ee aan guri ku lahayn Burcana ku lahayn, Hargeysana ku lahayn, kirada ku jira maanta, kiro aqal kira ah ku jiraa.
Tababarka Siyaad Barre qaatay.
Ha, ma oshidiisa somaa garan. Halka Muuse Biixi Cabdi magaalada Hargeysa 76 balood uu ku leeyahay, wax dhisan iyo waxaan dhisnaynba, 76 plots oo Muuse Biixi ku qoran iyo carruurtiisa. Beertii Cismaan Dacas buu ka bilaabay, Allah u naxariiste, u kaadiye Cismaan Dacas, Allah u naxariiste, janankii hore ee ciidamada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ugu horreeyey ee noqda ciidanka Somaliland. Mid baa ka horreeyey miyaa malahayga mise isaga ugu horreeyey? Kaasuu ka bilaabay dhaca iyo boobka oo yidhi bax beertii ka qaatay ay dowladdii barakaysnayd ee kacaanku siisay. Maantana 76 buu marayaa.
Halka Maxamed Kaahin uu guri kiraa ku jiro, war anigu hadee meesha waa joognaaye. Soomaalia garan. Muhiimaddu marka maxay tahay?
Waa fara badan tahay.
Ha, muhiimaddu marka waxay tahay Maxamed Kaahin Muuse Bixi hadalkan iyo waxaan uu qubayo, waxaa jira khilaaf xooggan aad u miisaan culus.
Annaga laakiin Maxamed Kaahin inuuna guriga lahayn.
Guddiga fulintu maanta ka dhex hadlayay, golihii dhexaa ku xigi doona saan filayo.
Sax wa.
Shirweynihii isagaa lagu soo doortay musharaxa inuu noqdo.
Kee lagu soo doortay?
Muuse Biixi. Golaha dhexe saan filayo waxbaa ku dhex jira. Kulanka soo socda ee golaha dhexe waxaan uu noqon doonaa mid Maxamed Kaahinna uu muska kaga soo baxo, Muuse Biixina bowdka lagala dhaco. Muuse Maxamed wuxuu rabaa, cimri buu joogaa, ii kaadiye, Maxamed cimri buu joogaa.
La, labada cimri.
7 sanoo dambe inta sii ahaada Muuse madaxweyne ama Cira sii ahaada madaxweyne, dee markaa kadib inuu madaxweyne noqdo, yacni qof kastoo bani aadana og inaanay suuragal ahayn. Maantaaban cid wax u dhibanaysa Maxamed Kaahin jirinba oo uu da' yahay, 80 jir wey.
Midkee weyn isaga iyo Muuse?
Waa isku da' labadooda. Waa laba 80 jir. Soo ma garan? Dee 80 jir bar waa iskala kufkufi lahaa wixiise, laakiin 87 maalinkaad gaadhay, 90 jir yaad madaxweyne noqon doontaa. Bal caqliga adigu ka sheekee, odag waa fahmayaa marka. Weli dheeshan iga daaya, 7 sano kugu filan, ordan dhaaf buu taagan yahay isagu. Halkaa waxaa ka dhex qarxaya bambaana ka dhex qarxaysa labadooda, inuu saa u dhowro la yaaba yahay Soomaali, afkii gacantu isku haya saa umbuuliyo. Dee waa yahay.
Isagaa xisbigii Kulmiye ee lagu faanaya markaa.
Shirweynihiibaa dee maya, waa gob ninku, wallaahi billahi anaa ku iri, Maxamed Kaahin gob wey. Gadaashay axad aad weydiinaysa male.
Maasha Allah.
Axad ka gobonimo badan oo Soomaaliya fiiri xoogaa oo wuxuu ku fiican yahay wixii la dhahu yaraayo markii Muuse wax u sheego yuu iska hore u socdaa mooyaane, sida kale waa axad gob ah.
Iska socda.
Maalin dhaweyta markaysa odaygii muxuu ahaa, xildhibaan Shaad oo le waa dambiilada ku haya, hala soo dabto. Waa la soo tuuray.
Waa ninka ugu adag Somaliland.
Ninka ugu adag wey, waa jamhuuriyaddii oo sideedii ah wey. Hala soo waa la soo tuuray, waa lagu soo ganay.
Jamhuuriyaddii guurtiga.
Waa la soo ganay. Sabab dhe waxaa la og yahay hanka ku jira.
Markaad Meeshaad Maxamed Kaahin hadda ku fahmay aad ku siisay gobonimada, waa inaad Shaad ka soo hadlay.
Maya. Maya. Maya, xaqiiqdan ogahay anugu Maxamed Kaahinna waan aqaanaa, anugu Muusena waan aqaanaa. Midkoodna ii gaban maayo.
Marka, yaa soo tuuray Shaad?
Waa laba nin oo Soomaali ah, waa nin oo mujaahidiina wey ah.
Shaad yaa soo tuuray?
Shaad waa lasoo tuuray. Shaad waa lasoo Isaga bixiyey buu hala soo qaado.
Waa isaga Laascaanood Hadee soo run
Wadaadadii isagaa soo daayey, Twitter isagaa sii daayey.
Markii Laascaanood la duqeynayay, ninkii tegey ee ka khudbeynayay ee
War taasi dhacday, waxaas wax lasoo dhaafay.
Soo Maxamed Kaahin
Amarka ayaa bixinayay.
Dee Maxamed Kaahin baa bixinayay.
Laascaanood in la duqeeyo amarka dadka Laascaanood yuu soo dayin kari, ma Laascaanood buu ka celin karay garaadada? Garaadadu iyaga iskood uga maqnaa oo dhulkoodii oo la haysto oo la qabsaday bay u arkayeene.
Kamuuna celin karin. Kamuuna celin karin, karin.
Fiiri, ya.
Kamuuna celin karin.
Waa la isxabadayn, haddii la isxabadayna horey usii yaaci lahaayeen.
Wuu duqeyn
Ma nin baa dhulkiisa lagula diri kara? No, war nina dhulkiisa lagulama diriri kara dee.
Hadda haa, laakiin
War nina geedkii uu ku hoos dhashay nina kama hoos waa lagu dili karaa. Fiiri, aan kuu sheego, aan kuu sheego, waan ku fahmay.
Imaada fahmin Jaamac.
Maalinkaa hadduu celin lahaa Haa, ii kaadiye.
Celin kamaba hadlayo.
8 bilood meesha ay ka dagaalamayeen kama aysan dagaalameen.
Celin kama hadlayo, muuna celin karin. Raggana dhulka way u dhasheen bay yimideen, laakiin wuu duqeyn karay, wuuna duqeeyey.
Haye, dee duqaynta ma waxbaa laysula hadhayeyba? Meesha xoog baa soo ma ahayn ugaaska ninkii ugu horreeyey soo galay ee Faysal Cabdibootaan ay kalarka isqabsadeen ee yidhi haddaad adigu Laascaanood iga celin karto ood iga hor istaagi karto, kaala iga hor istaaga, gaarigiisa fuulay ee isagoo hubka iyo saanadiisii wata ka gudbay. Soo ma garan? Nin dhulkiisii jooga nina iskuma dhereerin karo, dembina kuma laha taa Maxamed Kaahin. Ee ninkii damcay inuu awaamiirta ka celiya ay yidhaahdo Muusuu ahaa. Dhibkii meesha ka dhacayna Muusa iskale.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doona waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.